Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Meeshan waxaan kusoo shiidinaya waa basbaas. Waxaan kusoo shubtay sideed xabo basbaas eh, basal jab eh, cusbo yariis eh, laba xabo liin dhanaan fresh eh. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darsaday toon. Waxaan ku darsanaynaa liinta kaleeto oo biyaha ah oo caagadaha ku jirto. Marraba biyo dhan inaan iskaga daro. Dhanaanka waxaan rabaa dhegta hoosteeda inaan ka dareemo. Asxaabay, sambuus iyo waxaan sameysanayaa bajiye casriya ayaan sameysanayaa, si marka aan u raaraadinin markaan bajiyaha dubo basbaaska hormariyey si aadna dhah dhuuni haddaa aragtin dhuuni lewaa. Waxaan kaloo ku darsaday saddex yaanyo ah fresh oo ujeediin. Waxaan ku darsaday sidoo kaleeto baking powder, xabad ukun ah, biyo dhan. Waxuu intaas ayaa kusoo shiidanaynaa. Mar alaale markuu khatarta adduunka inoo noqdana, guys, waa soo dubanaynaa. Wax yar oo jilaac iga noqday, bur yar oo burka qamiir kale ayaan ku qasaya, ujeedin oo buluuga ah kaaliska ah. Kadibna waa soo dubanaynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Bajiyaha markaa soo shiidayna wax kastoo caraf waa ku jiray, waa arkeyseen, guys. Kamsarta, toonta, basal, basbaas kulli waa ku shiiday. Ibando basbaas kalena shiiday, waa ujeediin. Basbaaska kalena, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa diyaar bajiya casriyaheena, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib sambuuskeena ayaan soo dubanay. Lagama sheekeeya taste-iga. Oh my goodness, degta hoos kala dhamaa basbaaska. Waxaa only iga dhamaada, iga maqnaa qumbaha lagu dara basbaaska lagu shiidaayay, laakiin caadi ma aha basbaas greenka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaas hadda ka cagaaran oo gudaha ku jira xitaa waa basbaas green, wax kale kuma aanan darin. Basal iyo waxa waaye sambuuska chicken iyo maxaan ku rahdaa basbaas, maasha Allah.